Haddana waxaa la yidhi, war dadka kan muslimiinta ah diintan horta lagama qaadi kare taatika kalama keenna. Haa, waxaa la yidhi waxaan bilaabayna waxa la leeyahay diin Ibraahimiya lagu magacaabo. Waad maqasheen soo ma? Oo meelaha la wado. Kadib waxaa bilowday mashruuca, waxaa la yidhi diimahoo dhan baa la isku daro. Waxaan samaynaynaa islaamkii iyo masiixiyadii iyo yahuudiyadii hal baaba ka dhigaynaa. Soo kulli inta dhaba kuma soo kuma nimasba sheegtaan Nabiyullaahi Ibraahim, soo tawxiid iyo monotheism soo kama wada hadlin? Ha, waaba hal diin. Waa tan hadda durbaanada loo tumanayo. Waxaase marka khaldan marka laga hadlayo diinta ibraahimiga ah, dad baa waxay moodaan markii safaqadii hadda dhoweyd ay dhacday oo 2000 inay ka bilaabatay. Waxay soo bilaabatay waqti haddaanaan u dhoweyn. Dib markaad uga laabatid Fraternity Abraham, 1967-dii waxaa la qabtay shir ay isugu yimaadeen dhammaan diimo kala duwan oo la leeyahay walaalaatiin. Waa laga soo gudbtay macadkan lagu magacaabo Macad Alxiwaar Alxadaaraat oo Roger Garaudy uu mas'uulka ka yahay. Waxaa la qabtay intaas oo kulanno kala duwan oo kulama diimada sidaan oo kale la isugu imanayo oo lagaga hadlaya arrimahaas oo kale. Dabcan shicaarka weyn, halkudhigga meesha kuu muuqda waa maxay? Waxaan ka hadlaynaa nabadda, waxaan ka wada hadlaynaa wada hadalka. Islaamku ma diiday in la wada hadlo, islaamku ma diiday in nabad lagu wada noolaado. Labadan mufradooda, dialogue iyo coexistencega lele, islaamku ma diidin. Islaamku wuxuu diiday in la yidhaahdo diimaha diinta islaamka iyo diimuhu kala wada siman yihin, waa garbo wada siman, waxba isma dhaamaan, inta yara lagu kala duwan yahin aan ka tagno, hal meel aan isugu imaana. Taa marka waxaa ka dhasha haddana howlo aan markaa sahlanayn. Waxaa ka dhacay maalan waddan waddamada ka mida shir lagu qabtay. Waxaa la isugu keenay saddex nin oo muslimiina, saddex nin oo yuhuuda, saddex nin oo buudi ah iyo 28 masiixi bay ahayd. Kadib waxaa la yidhi nin walbaba mar buu imaam noqonaya. Mar waxaa la tukanaya salaaddii yahuudiyada, iyadaa ugu horraysay. Marka laga baxo kadib salaaddii masiixiyadaa la gelayaa, imaam masiixi baa noqonaya. Marka laga baxo kadib islaam muslimiinta ka mida istaagaya. Marka laga baxo kadib kii buudiga istaagaya. Marka laga baxo kadib waxaa la leeyahay adiguna waa saxsan tahay, anigu waan saxsanahay, isaguna wuu saxsan yahay, waxna marka farqo isuma dhaamo. Harka hawshaa way hawsha maanta la wareejinay waddamada carabtan ay soo dhoweynayaan. Waa howlaha hadda buugaagta loo qoray leeyahay dadka hala isugu keeno. Waxay og yihiin inaysan marnaba suurtagal ahayn inaan anigay adiga aan ka tagna kelimatu laa ilaaha illa Allah, inaysan suurtagalahayn kitaabka Ilahay xagga dhigna. Laakiin maxaa la leeyahay? Maxaa la samaynayaa marka? Waddooyin kalea laynoo soo maraya. Walidaalika waxaa qariiba oo aan la yaabay fakarkan markaad u fiirsatid oo ku qotoma diimaha in laysku soo dhoweeyo, in lala dagaalamo atheismka, qolada ilaaha diidaysa. Marka la leeyahay horta kow, annagu uma baahnin cid aanan muslim ahayn inay garab nagu siiso inaannu la dagaalanno qolada ilaha diidka ah. Waa midda labaadee, annagu diimaha kale waxaannu ka aaminsannahay waqtigooda inuu dhammaaday. Liyudhirahu cala diini kullih muhayminan calayhi, waqtigooda wuu dhammaaday. Nebi Maxamed hadduu yimaadana khalaas, mar hadduu nebiga Maxamed sal alla alay slam meesha u yimid, diin kaloo hadda la dhegaysanaya male. Waxaan aaminsannahay wax alla waxa meesha ku qoran khalaad badan ay ka buuxaan. Waxaan aaminsannahay in Trinity tathliitha oo diinta hore aan loo oqoon inay ku soo dareen. Waxaan aaminsannahay inay ku khaldan yihiin sonship of Jesus, in la yidhahdo waa ilaah, waa isaga ilaah baa dhalay. Waxaan aaminsannahay divinity of Jesus inay khaldan tahay. Waxaasoo dhan aan aaminsannahay. Haddaba intaasoo dhan markii divinity Jesus inay khaldan tahay oo sonship of Jesus inay khaldan tahay oo Trinity inay khaldan tahay, intaa markaan isla maal dhigno, maxaad aniga iiga daba wadaa anoo muslim ah oo aad leedahay aan meel ku wada shirno? Ka kale ee muslimka isagu dhoohan ee shirarkaa tegaya meesha isugu imanayana waa la yaabana. Miyuusan ogayn qowluhu jalla wacala markay soo degaysay xadiidkii Waa'il, qul yaa ayuha alkaafiruun, sabab nusuulkeeda muxuu ahaa? Nebiga intay u yimaadeen maxay ku yidhahdeen? Rasuul Allah, hee, sanadna hee aanu diintaada ayaannu gelaynaa, sanadna diinteennaad soo gelaysaa, 50-50 soo ma? Ilaahay subxaana wa tacaala qul yaa ayuha alkaafiruun marka la yidhi lakum diinukum waliya diin baa lagu soo gabagabayay soo ma? Why marka right now anoo indhahaygu ay shanta yihiinoo saa u soo jeeda oy dadku wax ii barteenoo intaasoo kunoo xufaad aan haysto meesha ay ii fadhiyaan, maanta laygaga dhaadhicin karaa inuu nin yahuudi imaam ii noqdo, marna masiixi ii noqdo, marna buudi ii noqdo? Markii ay xoogaa adkaatay waxay yidhahdeen amay wanaagsan tahay heavenly religions wax la dhaho inaan samayno, diimaha samaawiga ah, buudiga naga reeba, hunduuska naga reeba, innaga keliya isku soo harnay. Taa marka waxaa bilaabata marka in marka la tukado. Waxaa dhacda marka Baaba Shanuuda, baab lagu magacaabo, jariidat Alahraam baa qoraysa. Baaba Shanuuda waa wuxuu haystaa Orthodox buu haystaa.
Wuxuu yidhi salaad baa la tukanayaa, malcab weyn oo stadium Masar ku yaal, Qaahira lagu tukanaya. Waxaa loo wacay Yoxana Thaani oo isagu markaa Catholic ah. Waxaa yidhi salaadaasaan tukanaynaa, kaale. Wuu ku cudur daarto, wuxuu anuma tukanaya. Maxaa u diiday baa leeyahay. Wuxuu yidhi annaga haddaan nahay Catholic iyo qoladan Orthodoxka wax badan baa ku kala duwanna, marka iskuma daba tukanayna buu yidhi. Haddaba nin John Paul iyo Yoxanihii iyo kii Katholiga wuxuu diiday nin ay masiixiyada ay isla wataan, isku diin yihiin buu yidhi, inuu ku daba tukado. Adigoo Muslim oo laa ilaaha illahu leh, maxaad meesha u tegaysaa? Walidaalika dadkan muslimiinta intay taayiga u xirtaan iska dhigaya muthaqafiinta ee hor boodaya oo mar kastoo Islaam laga hadlaba iyagoo hor taagan, qolada waa qolada dhibka inoo keenaysa. War diintan Ilaahay waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka dhigay addiinu alxaq. Kuma daba tukanayni yahuudi, anigu diyaarna umahay in la ii sameeyo masjid ka wada dhexeeya diimahoo dhan. Marka taa waxay muujinaysaa waxaa la rabaa in la xusuleeyo oo la fogeeyo diinta Islaamka oo la yidhaahdo idinku ma tihiin, alislaam yacluuda xagga naga geeye, liyudhiruu cala diini kulli xagga naga geeye, Islaam huwa alxaq xagga naga geeye. Waxaan rabnaa xaqu waa wada shaqaynaya. Marka waxaa soo baxay marka saddex fakar baa soo baxay: fakar leh inclusiveness iyo mid leh exclusiveness iyo mid leh multiple ah. Maxaa laga wadaa marka? Waxay leeyihiin fakarna wuxuu leeyahay saddex waddo ayaa jirta, xaquna saddex wadduu leeyahay, waa saddex gool wey. Yani bimacnaa yahuudigana waddadan buu marayaa, masiixiga waddadan buu marayaa, muslimkana waddadan buu marayaa, laakiin waxaa naga wada dhexeeya hal xaq. Adigu saa doonta Ilahay u caabud, diintaada qaada, dogmas, rituals oo Judaism ka qaado. Adigu saa doonta Ilahay u caabud, masiixiyadaada qaado. Anuguna Muslim baan isaa doona u caabudaya, laakiin waa maxay? Hal Ilahay baa naga wada dhexeeya. Kaa waxaa lagu magaca inclusiveness. Fikir kale waxaa jira leh maya, adiguna waddaad maraysa, Ilaaha waa kuu gaar, anuguna waddaan maray, Ilaahay waa ii gaar, hebelna wadduu maray, Ilaahiis waa u gaar. Waa saddex Ilaahay, saddex waddo, waa kan multiple-ka ah. Iyo fikir waxaa jira exclusiveness oo ah xaqu waa hal, Ilaahayna waa hal, annagu keena kaa wey. Marka waxaan arkay qoraallo fara badan oo dad muslimiin ay qoreen, war raggu aad oo weyn oo runtii laga heebaysto, qoraallo fara badan muslimiin culus ah oo aaminsan fekerka kan inclusiveka oo leh maya, maa yamnac ninkan masiixiga inuu diintiisa wato, yahuudigana diintiisa u wato, laakiin lanaa rabbun waaxid, oo edab darro ah runtii, maca ixtiraamii lahum, wax aad iyo aad u khaldan wey, lianna xaq waa mid keliya. Wa ilaa nusuusta tilmaantay alwalaa walbaraa, nusuusta tilmaantay haymanat hada addiin, nusuusta tilmaantay duhuur hada addiin oo dhan baa la barbixinaya halkaa. Marka khatartayday leedahay wax uu gartay Baaba Shanuuda, ma aragtay, Yoxana uu gartay ee uu diiday in annaga aan garan weyna maaha. Halkaa marka mawduucaas mawduuc isagu khatartiisa low. Walidaalika waxaa la sameeyey haddana namaadija waxaa ka mid ah Trilogue in the USA oo la qabtay sanadku markuu ahaa 1978dii, oo lagu qabtay centerka lagu magaca Kennedy Center ee Washington ku yaal. Waa la sii wada haddana waxaa la qabtay three way dialogue oo Faransa lagu qabtay magaalada Gentila 1982dii. Haddana waxaa la qabtay mid kale ee ka dhacay 1986. Waxaasoo dhan maxaan u sheegayaa? Waxaan rabaa inaan tilmaamo taariikhda maanta la siinaya 2000 markii Trump uu yimid baa wax la saxiixay iyo leeyahay may peace accord kale leeyahay, aad bay u khaldantahay.